Maxaabiista la sii daynaya waa maxaabiista dambiyada fudud xidhan, maxaabiista dagaalada u xidhanna ma aha, oo haddii aan dee heshiis ka soo bixin ama maxaabiist kale lagu bedelanin, qaab noocaas bay dee maxaabiistaas u baxaan. Cid sii daysayna ma jirto, cid sii daynaysaana ma jirto. War khaldan baa la gaadhsiiyey. Marka dee waan ka xumahay, mudaharaad buu ahaa, cid waxba kumay noqonin.
Hargeysa joognaa, kooxda Xidigaha Geeska kusoo bandhigaya maalinta qaran ee 18-ka May dabaaldegeeda oo maalmaha fooda ugu soo socotaa. Bal dareenkaa ka waran.
Wallaahi dee dareenkayga waa tab weeyaan. Kooxda Xidigaha Geeska ayaa maanta halkan barnaamij faneed weyn kusoo bandhigaysa xafladihii dabaaldega hordhaca dabaaldegyada. Dee waa inagii wada joognay gobollo badan, Burco lagu qabtay, Berbera lagu qabtay, Ceergaabo kooxda Dayaxbaan baa kusoo qabatay. Hadda saacaddan joogna Ceelafweyn bay kooxda Dayaxbaan ka tumaysaa. Halkanna caawa dee fanaaniintii Xidigaha Geeska ee caanka ahaa ayaa iyaguna caawa wixii ay tumayeen ku hori doonaan. Waxaa ka dhici doona rash habeenka dabridka Somaliland, xuska 18-ka Mey ayaa iyaduna ay tahay munaasabad weyn bay noqonaysaa. Hadday day inoo bilaabaysaa fanaaniintii hordhacoodii oo soo galay, saxaafaddu waa mahadsantay siday May Xuseen runtii iyo sidai xafladaha dabaaldega uga qayb qaateenba. Dee waxaynu leenahay happy 18 May, sanad guuro wanaagsan. Hore anigii sheegay afar guuradu inay noqon doonto tii ugu weynada Somaliland laga xuso.
Agaas meel hadda gobolka Awdal kooxaha Xidigaha Geeska iyo kooxaha Dayaxbaan midna may tegin, maxaa gobolka u qorshaysan?
Gobolka Awdal waa laga xuseeyaa, waa run, Xidigaha Geeskuna may tegin, Dayaxbaanna may tegin. Diyaargarowgoodii baa dib u dhacay. Gobolladu markaan la hadallo way sii diyaargaroobayeen, markaa diyaargarowgoodii dib uu dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka isaguna safarkiisu oo ku soo beegmay iyadoo Dayaxbaan ay tegi lahayd Jimcaha, ay tegi lahayd Xidigaha Geesku ay tegi doonaan, ay tegi lahaayeen. Haddana weli waanu wadnaa. Sidoo kale gobolka Hawd, isaguna gobol weyn ah, waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala in ay labada kooxood mid ay tagto oo kasoo ay dadweynaha kala soo qayb qaadato, laakiin gobollada intoodii badnayd waan ka soo qabanay.
Agaasimo, waad mahadsan tahay. Dadka qaar baa waxay kugu eedeynayaan Muniirow, Muniir wuxuu wataa agaasimuhu kooxda Dayax Baan. Arrintan maxaa ka jira?
May, anigu fankoo dhan baan wataa, wanigan maanta badda Xidigaha Geeska jooga.
Hay, laakiin intii badneed Dayax Baan baad la socotay.
Waxaan mayna Nasiibkuma malaash ku beegmaye.
Maanta Muniirow.
Maantana Xidigaha Geeska la joognaa, waynu la xusaynaa. Gobollo kale haddii tagaanna waynu la xusaynaa. Dayax Baanna runtii waa dee fankay ka mid tahay, heese wanaagsan bay soo bandhigeen. Waan ku hambalyaynayaa dadaalkooda iyo abwaandahaga Cabdi Gaasba. Fanaanku dee qarankuu heesaa, fanaaniinta qarankaa leh. Sida iminka wasaarad baan joogaa, agaasima waxeedyadii wasaaradda joogay weli wasaaraddu bay joogaan, qarankaa u shaqaynayaan, qarankaa leh. Markaa fanaaniintu boos siyaasiya ma joogaan, boos wasiir ma joogaan, mid agaasiman ma joogaan, labaduba waa fanaaniinteennii. Qoladii saxaafaddu ayaa isku yaro lisaysay kooxaha, labaduba xukuumadda way la shaqaynayaan, waanaynu runtii dabaaldegaynaa.
Mudaharaad ba ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sababta mudaharaadka?
Wallaahi mudaharaadkaas dee waa arrin ka baxsan dabaaldegyadii iyo xaggii waxaad ina gelisay, laakiin malaha dee gobolka Togdheer buu Muniir ka soo jeedaa. Laakiin waa ka xumahay waxa dhacay information khaldan oo dad khaldani ay bixiyeen. Maxaabiista marka ciiduhu dhacayaan 18-ka May iyo ciidda weyn iyo Ramadaanta, waxaa la saamaxaa maxaabiista dembiyada fudfudud ku xidhan ayaa la saamaxaa oo madaxweynuhu cafis u fidiya. Marka maadaama ciiddii waddanka ay tahay oo 18-ka May tahay, waxaa.